Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeena Digniin Shacab iyo maasada maanta oo la yidhaho siyaasi dayuus ah. Marka ugu horeysa waxaynu u ducayneynaa oo u tacsidayneynaa dhammaan dadkii walaalaha ahaa ee ku dhintay qaraxyadii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo Beledweyne ka dhacay. Dhammaantoodba waxa aynu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantoodba. Halkan waxaynu ku arkaynaa, walaalayaal, tacsi loo fadhiyo gabadhii Aamina ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa aad iyo aad u ayaan daraa waxa weye 50 qof in laga soo qaato hal qof. Waa arrin waxa weeye siyaasadeed weeye, waa arrin dangaare laga leeyahay, waa arrin waxa weye, maxaa ku dhahda, gabadha lafteeda waxa weye lagu dhibaataynayo. Waxaan leenahay, waxaad maqasheen Maxamed Xuseen Rooble khudbaddii uu ka jeediyey tacsida oo is oohinaya, ilmadii xaaska uu daadinayey, waxa weye inuu yiri waan hayaa kiis, waxaan hayaa message laysoo diray. Ma sheega ma dhaafta baan leenahay, sida akhyaar horeba u sheegeen. Waxaynu ognahay, walaalayaal, Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkani inay waxa weye ka shaqaynayeen muddaba shirqool qaran, waxa weeye inqilaab qaran oo meelo kale lagu soo dhiibay oo la doonayo dalka iyo, maxaa ku dhaha, dadka Soomaaliyeedba iyo dowladnimadeennaba in lagu majaxaabiyo. Taa ayaa dariiq loo raadinayaa, taa ayaa waxa weye ilmada iyo xaaska loo daadinayaa, taa ayaa boogo iyo nabare loo xoqayaa. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyaga ayay tahay inaynu u tacsiidayno sida dadkii dhintay, waayo haddaanu qofku damiir lahayn noloshiisu qiimo ma laha. Waatan maansidii sii gudbiya. Dhammaan duubleyda iyo ducaad iyo culimaday, dardaaran sokeeye iyo digniin culusbaan sidaa siyaasi dayuusahoo Raxmaanka intuu dafiray dalkeenii baabasho, dadkiiyo diintaba u daran, intay magicii dileen, xilkii loo doortay iyo intay xaqa daadiyeen, dagaal nagu oogayoo rag iyo dumar kala hambayn. Warhoy duurjoogta iyo dugaaggu waxaanu falin, damiirkuna yeeli karin. Dunida guudkeeda iyo daluuntii aakhiraba dib ay u shallaynayaan dadkaygoo meelka dhaca, dulmiga xaaraanta iyo dembiga sharaf moodayo, dabkii naartii adkayd dawgii shaydaan ku maray, dastuurka Qur-aanka iyo rasuul laga soo dejee Ilaahay nooga digay, digniintii baalmaroo durbaanka u tumay shartii, durbaanka u tumay shartii, waxaan deeqayn iyaga dib ay uga qoomamayn, dilaalka u roorayo dawada moodee ku lumay. Dadkaygoo waa la yaab hadday diintiiyo dadkii dalkeennii baabaasheen, miyaynaan diidi karin? Maxaan duulkaa qarriban dunida laga suuliyee docdeennaa uun ku hadhay xigtoy loo daba socdaa? Dareenkii maxaa ku dhacay dadkii hore uu lahaa? Damiirkiiyo garashadii maxaa naga daahayoo dilkiiyo boobkaan dhammaan shartaa loo daba socdaa? Si ay darajo u helaan waxay dooxeen haliyey, degtoorre waxay qasheen, ducaad miina u dhigeen, waxay dumar gowraceen, dabgeliyeen ubaxa kacay intay dibadda u qaxsheen. Maxaa duurkaa ku lumay daryeel iyo waayihiil? Dadkoodii laga eryaday, dalkoodii laga eryaday, darxumo iyo ciil ku nool, dadka dadyow kala tuugsadoo dunidu ay yaaban tahay, dadyow kala tuugsadoo dunidu ay yaaban tahay. Dadkaygoo waad og tahay sideennaa dalal ahaa dayuusyo intay heleen dulmiga muddo dheer ku jiray, dadkoodii ay kaceen, dalkoodii maamusheen, xarrago daanshoonayaan, xilkii daadihinayaan. Docdeenna maxaa ku dhacay? Dadkaygow doorashaa diyaar loo wada yahoo dastuurkaa qeexayee, dookhaagu inuu ka hogo halyay dhaba doorataan, dantaa lagu gaadhayaa, dalkaa lagu dhowrayaa. Waxaa diidoon aan rabin dilaalana boobayiyo dirkaa Xamar jooga iyo Dani iyo Aaranjaan, shisheeyaa soo dirtoo dangaaray leeyihiin, shisheeyaa soo dirtoo dangaaray leeyihiin. Waxay dulucdeedu tahay dalkeennoo baaba'iyo inaan wada dabar go'no. Dabuubtuna way caddahay. Deegaanada reer Puntland Dubay baa haysato, Muqdishoy doonayaan inay dabinkaa gashaan. Dagaalkaa qaawanee dekedahaagiyo baddii dhammaan lagu dayrtayee danaystuhu iibsadeen, xigtooy qarandumisyada ah, dilaalada boobka raba, miyaynaan diidi karin? Miyaynaan diin lahayn? Dulmiga Rabbi kaaga digin? Maxaa loo daba socdaa? Dulmiga loo fiirsadaa? Maxaa loo daba socdaa? Dulmiga loo fiirsadaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacala walaali ha u naxariisto, kuwana Ilaahay ha soo hadeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.